Ninkan ee horta MP-ga ee maanta township joogo waana lagu khalde, aad baana lagu khalde, maanan garanaynin. Waxuu diiday telefoon inuu qabto, messagena ma soo jawaabay. Arrinkii riskigii ama khatartiina way sii weynaatay. Weli maanan arkin nin la doortay 2 sana gudahoodna dadka ay ka shallaayeen. Horta weli nama soo marin. Waxaa jiri jiray nin walaalkiisa 25 sanaan dooranayna. Ninkan marka maanta joogo waa nin nasiib daran, wakti xun Oo la akhriste oon dadka lagu qancin karin wax aan jirin yo horta lagu soo aaday.
oo la akhristay.
Waxaan u hadlaya inay bulshada tahay, laakiin waan ogahay caqligaas noocaase in badan inay qabaan kuwa ayaga oo fariinta ay ku socotaa qabaan oo rabaan inay weji kale u yeelaan.
Aadan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Aadan Gaab, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal inooga warbixi waaxda Iftin ee ka tirsan bartamaha Gaarisa oo aad baryahan dambe caqabadaha bulshada ay wajahayso baraha bulshada aad kusoo faafinaysay.
Aniga magacaygu waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar, waxaan ku magac dheerahay Aadan Gaab. Waxaanan ka mid ahay odayaasha ku nool xaafadda Iftiin ama magaalada Gaarisa Township. Saad og tihiinba, waxaan ka soo hadlaynay dhibaatooyinka ka jiraan iyo dib u dhaca faraha badan ee ka jiro Iftiin Ward oo ku saabsan waddooyinka inay maaragta. Saad ogtihiin, Iftiin Ward waxay ku taallaa magaalada Gaarisa, wardadkeeda ward ka mid waay, wardka ugu dhow oo magaalada ku yaallo waayaan dhihi karaa, waana wardka ugu baaxadda dheer. Wardka asaga eh wuxuu tagaa ilaa iyo meel la yiro Buulacadey oo maaragtay Korkora markii la dhaafo ah. Intana wuxuu tagaa meel la yiro Ceel Dheerta kor ah. Ward aad u baaxad dheer oo la hagraday oo la rabay u yaraan inuu laba ward ahaado waay. Ward gacan bidax lagu qabtay, si xun loo hagraday oo lagu ciyaaray, ayadoo la rabo inuu looga faa'iidaysto siyaasad ahaan inuu koobnaado oo dadkii degan dad yaroo adiga maaragtay dadka asaga siyaasadda u loolamayo, dad yaroo gacantaada aad ku qaban karto inay ahaadaan loo baahan yahay, ayaa waxaa laga dhigay hal ward. Caqabadda u weyn oo horta annaga na haysata taasay ahayd. Ka soo tag wardkaas, waxaa ka jirta hadda xaadirka dhib fara badan oo ku saabsan waddooyinkii. Iftiin Ward waxay ka bilaabataa junctionkan Xaas ayay ka bilaabataa. Ofiiska province-ka ama ofiiska county headquarterska iyo Iftiin stageka Iftiin waxay isku jiraan 300 meters. Waxaa dhacdaa roob yar hadduu do'o inay dadkii magaalada ka ganacsanay inayan galban karin oo habeenkii magaaladan baryaayin. Maamooyinka caanaha gaday iyo maamooyinka gaday kasi ma garanaysaa qodaarta, hadduu roob do'o waa inay lodge kireystaan. Qof maanta o dhan qoraxdaa fadhiya, caano beegay ama ambooga gaday, qodaar gaday, ma hotel buu iska bixin karaa? Khasab way inuu habeenkaa hotel ay barido oo ilmaheediiyo odaygeega ay kala dhaxaan, ay ku dhaxdo magaalada. Waa arrin aan dhici karin oo macquul aan ahayn. Lagtaa yar ee Iftiin ka sokeyso, stageka Buul Iftiin ka sokeyso, ayaa waxay noocan tahay 20 sano iyo ka badan. Waxaa wax lala yaabo ah dadkii meesha intaa laga soo dooranay inay maaragtay Iftiin, maaragtay reer Buulo Iftiin ay magaalada ka baryaan lag yaroo biyo keentay. Uma malaynay marka in Korkora wax laga qabanayo, uma malaynay Buulacaddi inay wax laga qabtay, uma malayn kartaa inay wax laga qabanayo Ceel Dheerta. Waa waxaan dhici karin.
Wadada Lamu Road ee Bula Iftin marto ilaa Bula Argi muuqaalo kala duwan ayaad kasoo duubtay burburka ka muuqda. Bal ka waran xaalkeeda hadda wadadaas, maadaama adoo maalinkii duubtay hameenkiina uu shil ka dhacay?
Arrinka asaga ee wakti badan oo 2 sane horta godkaas iyo in yar yar iyo u go'ay, wakti fara badan, 2 sana ka dhammaatay. Waxaan damcay intaanan social media ku baahinin inaan MP-ga kala sheegariyo, asagoo og oo mari jiray har iyo habeen, asagoo u socdo Boor Argi, asagoo u socdo Jariirood, asagoo Korkoraa u socdo, wuu mari jiray, uu ogaa waxa ka socdo.
Laakiin waxaan damcsay privately inaan haddana aan kala xiriiro.
Ilaan gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaay.
Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaay. Waxuu diiday telefoon inuu qabto, messagena ma soo jawaabay. Arrinkii riskigii ama khatartiina way sii weynaatay. Arrinkii dhibaatadeed markaan arkay inay sii badan haso oo meesha hataa boodhaa uu mari leeyahay, ayaa waxaan go'aansaday meesha inaan baraha bulshada aan ku baafiyo. Subax subaxya ka mid aan ku kalahay meeshii baan tagay, siday taha baan u soo duubay ilaa lagta hadda aan sheegayan ku umaaday. Waxaan sheegay meesha khatar any time dhici karto inay ka jirto. Bahati mzuri, nasiib wanaag, isla habeenkiiba gaari ay leedahay dowladda oo ay leeyihiin wasaaradda amniga, booliista Boli Iftiin oo batroolka sameynaya amniga sugay ayaa ku dhacay. Alxamdulilah, way ka badbaadeen dadkii askartii saarneed. Gaarigii keligiisa meesha ku dhacay, wuuna jajabay. Warkii baa la ii sheegay, habeennimay ahayd 2 saac. Aminkii baan baxay, roobna wuu da'ay. Waxaan soo dubay mar labaad iyadoo mugdi ah inuu gaari meesha dhex yaallo. Gaariga nambarkiisaan ku qabtay kameerada, si fiican baan u soo duubay. Tii saaka aan duubaan ka dabageeyey, anigoo rabo inay la dareemo, lana maqlo, lana arko dhibaatadii saaka aan ka digi.
Aad iyo aad.
Habeennimada MP-ga wuxuu sameeyey inuu taragto diro, wax uu la hadlo, gaariga uu meesha ka qaaday. Isla habeennimadii waxaan iclaamiyey aniga press conference reer Bulo Iftiin, reer Dhekaburey, reer Bulo Game, Boor Argi, in laisku soo baxo meesha salaadii aan press conference aan ku qabano. Habeennimuu orday, telefoon buu soo diray, Nairobi jiray, taragtuu soo qaaday, bahasha gaariga meesha laga bixiyey. Waag hadduu baryoon tagnay, gaariga waa la qaaday meesha. Subaxi dambena waxaa laga bilaabay shaqadii Inay la qabto oo qoladan kuura baa imaadeen, ofiiskiisa dad ka socdaa imaaday.
Inay socoto.
Aniga ofiiska DC-ga laga soo wacay, meesha aad ka digaysaa un soconnaa, imaaw. Asaga ima soo wicin, ofiiskii ligama soo wicin. Meeshii baan tagay, meesha oo dhiyoogi joogo, shiifashi Iftiin joogaan, ofiiskiisa dad ka socdaan joogaan ayaan tagay oo taragtadana ay taalo. Shaqadii laga bilaabay. Shaqada baan soo dhaweyneynaa, si fiican ha loo qabto. Laakiin waxaan u sheegay meeshan keli inay aheena meel 15 mitir u jirto oo nooc iyo kale ah oo ku dhow baa jirtay. Hadda waxaan ogahay meesha in laga tago la qabanin. Laba meel bay ahayd meesha, midna waa la qabtay, midii gaari ku dhacay, tii kalena waa laga tagay. Waana isku meel, hadday khatar tahay isku meel isku si ah, hadduu jid go'i rabana isku si ay tahay. Oo maanta hadduu caaw roob da'o, meesha way go'aysaa, lama maray, waa guarantee. Waa laga tagay ayadoo la iska qarinayo indhihii dadka iyo qaylidii iyo tensionka markaa socday, ayadoo la iska jeedinayo. Mas-uul baa tahay, haddii qayli ay soo yeerto, ma dhibaatadii dhacde miyaad si fiican u qabani, muse bulshadii kacsaneed inaad dejisoon baad usoo ordi?
Baraha bulshada waxaad soo dhigtay qoraal aad barbardhig ku samaysay xildhibaankii hore iyo xildhibaanka hadda dhanka xiriirka bulshada. Maxaa keenay isku barbardhigaas inaad labada mudane ah ku samayso?
Ninkan ee horta MP-ga ee maanta township joogo waana lagu khalde, aad baana lagu khalde, maanan garanaynin. Markuu gafana imaanayan yaana nagula bilaabay in nagula khaldo.
Maxaa ula jeedaa?
Dadka lagu khaldaana ka mid ahaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan oga jeedaa magaaladan gafanay lahayd Cali Bunow, nin la yiro bulshada si fiican ugu adeegay. Nin walba madaxna dhaliil buu leeyahay, laakiin nin aan aaminsanahay bulshada inuu 80% uu u shaqeeyey inuu yahay baan aaminsanahay. Dadka lagu khalday ninkan ma aragtay ayaa yaa yuu ka mid ahaa lagu khalde oo Cali Bunow lugaha u galay oo gafaninimadii horta ka riduu ka mid ahaa. Gafaninimadii markuu waayey asaga naftiisii Cali Bunow lagu riday, ayaa waxaa la keenay in laga dhigo MP township, maadaama MP-ga meesha ku jiray uu aaday wasiirnimo aaday oo kursiga uu banaanaaday. Waxay noqotay inay asaga la keeno positionkii. Haddii la keeno waa lagu tashaa, reer Gaaris ahaana kursiga waa la siiyey. Haddii la siiyey, wuxuu noqday nin lagu khasaare oo in lagu khasaarena la fahme, muddo dhow lagu fahme. Weli maanan arkin nin la doortay 2 sana gudahoodna dadka ay ka shallaayeen. Horta weli nama soo marin. Waxaa jiri jiray nin walaalkiisa 25 sanaan dooranayna. Dadka beriga jaahil bay ahayn. Hebel baa meeshan la siiyey, wax qabad lagamaba sugayninba. Ninkii soo arkoo salaamo maanta dhan gacan muu dhaqan jirin, maanta Xuseen Mandhale soo salaame, wuu gabagabaysan ma weysaysanay. Xuseen Macalin yaa soo salaamay, xaafaduu joogaa yeeshe, wuxuu malaynay maanta inay waktiga la joogo. Horta fariin baa undiraya, waktigaa laga soo teg.
Maalinkii la dhahay Xuseen Mandhale salaamee, saas keli lagu qanacsanaa, waa la soo dhaafay. Kursigan waxaa la dhihi jiray Dhuujis, waxaa laga dooran jiraa meeshan iyo Garma Gaalla, meeshan iyo Daanyeere ayaa laga dooran jiray. Nin ani abtigaygaa istaagay, Xuseen Mandhale la istaagay, war baan kuu sheegi, dib baan kuu celinay. Awowgay oo degan Hulluuqo yo asoo campaign, wiilkii oo campaign u socday yuu u tagay. Wuxuu dhahay, "Waryaa, maxaa u socotaa?" "Kuuraan rabaa." Yaa la taagan? Xuseen Mandhaliyo. Ani waxaan maqlay Gaaris in Xuseen Mandhaliyo laga soo qaaday, laisku raacaye. Aabbo, xaggee u socotaa? Waa awowgay ninkasaa dhahay. Ninka taaganna waa abtigey. Wuxuu dhahay, "Noqo, taladii ciddi iyo duqi laisku raacay ku noqe, qaaduu yiri, taladii qaado." Maanta tii lama joogo maanta.
Aad iyo aad.
Waa la akhriste, dadku waa ilbaxeen, hataa odayaasha akhristeen. Odaygan kula hadlay maanta diploma haastaa.
Waqti xun buu kusoo hagaagay.
Waqti ninkan marka maanta joogo waa nin nasiib daran, wakti xun Oo la akhriste, oon dadka lagu qancin karin wax aan jirin yo horta lagu soo aaday.
oo la akhristay. Aan dib ugu laabanno dhanka wadooyinka. Sanad kasta wadooyinka lacago badan oo dayactir iyo kuwo kale in la dhiso ayaa loo qoondeeyaa oo dowladda sare ugu tala gashay. Lacagahaas xaggey aadaan ayay kula tahay, maadaama wadooyinka Gaarisa qaar badan uu burbur xoogan uu ka muuqdo?
Horta CDF aa jirtaa oo wadooyinka qeyb kale. Waxaa jirtaa lacag la dhaho KeRRA oo MP-ga hoos imaato. Waxaa kaloo jirtaa lacag emergency ah every year 60 million ah. Hal shay oo ka muuqdo ma laha. Iftiin keli ma ahee, magaalada dhan ee Gaaris wadooyinkoodii, wadooyinkeeda sayto waad ogtahay. Maalin hore meelihii aan taga waxaa ka mid ahaa ADC. Waad arkeysa wixii ka jiray, baraha bulshada waad ku jirtaa. Dhibka ka jiray Iftiin baa iyadana ka jira. Waxaan tagay xaggan iyo Sambul iyo maaragtay Buularaxma meel la yiro, jidashii yaryaraa waa go'een, magaaladii dhib baa ka jira. Waxay ii sheegeen dumarka iyo dadka meesha degan, magaalada soo lama soo adeegto amba lama qaato. Dumarka markay adeegtaan taxi qaada inuu jirin. Maxaa intee u socotaa? Buula Sambul. Intee? Buula Raxma. Ma aadayna xag. Maxaa way ogyihiin waddada. Dhibaatadaasoo dhan ninka la rabay inuu xaliyo wuxuu ahaa MP-ga.
Maxay taas?
Barabarooyinka wadooyinkaas rural road ha lahaa, waxay hoos yimaadaan KeRRA, MP-ga hoos yimaadaan. Wax dan uu kaleey iyo wax wara uu ka hayo midna ma laha. Saan kuu sheegay, ninkan telefoon ma qabto, waxba looma sheegi karo. Meesha waxaa nin baa ka horreeya MP ahaa, call markaa u dirto uu qaban, inkiis uu qaban waaye, message aad u qori, uu soo respond garayn, uu soo jawaabi. Waa Aadan Barre. Aadan Barre inaad la hadasho uu kaa qaban waayo ama inaad message u dirto uu kuu soo jawaab waayo, rajo lagama qabo. Nin walba ahaw, nin walba ahaw. Ninkan waxaa laga waaya hal qof oo uu la hadlo. Magaaladii hadduu imaado, soo nin MP maaha, soo meeshan lagama soo dooran, soo xaaladdii inuu ogaado, magaaladii dadkii wareesto oo wararkii uu raadiyo, magaala dhex socdo soo maha? Horta markaa u tagto, afar nin oo ilma adeertiisa la joogaan haddaabaad aragtaba. Wixii uu booqdana waa aroos loogu yeeray. Markuu imaanayba oo loo malaynaya inuu constituencyga uu soo aaday, muwa soo aadina, aroos baa loogu yeeray. Sabtida aroosuu joogi, Axaddii niska horena aroosuu joogi, casirkana uu ka bixi magaalada. Markuu tago kadib aad arkay aroosyadii sawirkeed ku arkay ugu joogo inuu soo gale iyo inuu ka maqan, wax waroo laga hayo male. Wadooyinka magaalada wax la soo koobi karo maaha dhibaatadeeda. Tanee weyn ee Kismaayo Road la yiro, waxaa la yidhi waa la dhisi, laami baa la marini. Qaabkii loo dhisay markaad aragto iyo nidaamkii meesha ka jiro waa la yaabi. Annagoo engineers aan ahayn baa la yaaban. Wax laami oo la mari meel horta carraa lagu shubay, wax madooba korna looga mariyey, dhagax yar oo labada wadda lagu kala goynayo highwaygii ayaa la saaray. Dhagaxaas macnihii muxuu yahay? Ma waxa oo permanent oo loogu talagalaa? Waddooyin markaa saa yihiin wax adag baa la geliyaa sifaalu gaarigan hadduu waddada ka baxo waa ugu gudbin seedka kale. Waxaa kaloo la yaabe waddooyinka, waxaa jiraan waddooyin soo dhacayin oo waddooyin waaweyna, sida hadda tanay ka imaato xaggan ka imaato maaragtay library-ga, markay waddadan ku soo dhacdo Buuliftin haddaa u socoto meeshaas waxaa la rabaa in roundabout laga dhigo soomeen, waa inaad noqotood aaddo ilaa iyo Kabtaa iyo Paradise. Meeshii waa la xiray. Maxaa loo xiray roundabout? Maxaa loogu yeeri waayey? Hataa shaqa hadday rabto ha socoto. Shaqa markaa aniga contractor baan naftay, markaan qabanayno shaqada waxaan samaynaa meel ay maraan Diversion ay maraan gawaarida. Ninka ka imaaday Library Xidig waddada intuu ka imaaday u socdo Iftiin, inuu ka taa u noqdo uu ka soo noqdo Paradise waa khatar, wax shaqaynay maaha. Midda kale, laameydan laamey maba aha, waxba lama dhisin, lacagaa lagu cunay, waa la dhece lacagtaas, waa la dhece. Ninka la rabay inuu ogaado oversight uu ku sameeyo MP-gu ahaa kama hadlahayo. War ma asagaa cunay lacagta? Waa isweydiinaynaa. Ilaa wax haddaa adiga cunto kama hadli kartid, mogta wax adi aa cuntay ma dhihi karto xoolihii intay aadin. Marka meesha horta waddada ku saabsan Kismaayo Road, waxaan rabaa inaan fariin u diray Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaalow, magaaladan waa magaaladaadii. Waddadaas iyada eh reer Gaaris waa lagu khayaanay, wax wadoo la dhisay ma laha. National government bayna ka imaatay, maanta county kuma eedeyn karno, waxaa iska leh national government. Waxaan rabnaa walaalow waddadaas iyo lacagteedii iyo meelay aadi iyo wixii laga rabo inaad dib u raacdo oo war cad ah reer Gaaris oo keento. Waan ogahay dad badana laga yaaba inay kusoo wacaan, waxay ku soo wacayaan waxay wacaan bay waayeen, wax ay wacaan bay la'yihiin. Ninkii meeshan aad noo keentay, ani waxaan dhihi karaa waa un reserve. Kursiga baaska markaad raacayso soo ma reserve garaysatid? War ninkii reserve kursiga reserve wuu reserve garaynayaa. Ninkii kursigan 2027 lagu bedeli lahaa ayaan kaa sugaynaa oo maaragtay waxaan wax dhaamo reer Gaaris u samayni lahaa. Marka walaalo, waddadaas Kismaayo Road wadda ma aha. Waxaa naloo mariyay rangi, dhib badana ka jira, accident fara badan baa ka jirta. Drainagekii waa la hadleeyey, biyihii ka soo fakadaan Modikare, dumarkii maskiinta ahaa, maskiimihi ah oo ka shaqaysanayay suuq mugdi iyuu ka qaaday maalin walbo. War habaar maa waxaas? Waxaas waa habaar. Marka waxaan rabnaa waddada in xal loo helo, drainagekaas ee Lamu Roadna, drainagekaas ee Kismaayo Roadna xal in loo helaan rabnaa. Labadaa arrin, Aadan Barrow, adankaa sugaynaa.
Aadan, mar kasta oo Wasiir Ducaale Gaarisa imaado wuxuu ka hadlaa xaaladda markaas taagan ee magaalada ka jirta, balse xildhibaanka hadda jooga kama hadlo. Maxaa keenay arrinkaas?
Waxaa ku qasbay wuxuu arkayaa baahida jirto. MP-ga hore u ahaa meeshii yuu jooga iyo maarata MP ka ahaan jiray, dadkii asagay garanayaan. Cabasho badan baa u tegaysaa. Wuxuu u hadlayo cabasho badan oo dadkan ka tagtaa u tegaysaa, saasaa ku kalifaysaa inuu ku hadlo. Asaga MP maaha maanta. Ninkii MP-ga ah wuu jooga, wuu nool yahay, ninkii ka hadli lahaa wuu joogaa. Laakiin waxaa u maleeyey markaan dhegaystay, waxaa ku qasbi hayaa cabasho fara badan oo Garissa Township ka tagtay yaa u tegaysaa.
Fariin noocee ah ayaad xildhibaanka ama mudanaha aada u diraysaa?
Xildhibaankan ee reserve-ka ah ee aan dhihi karo waa sanam. Sanam sawir wax muu sheegi kartaa? Dadkaaba iga yeelayn, aan sawir waxba uma sheegi kari. Ninkaas MP-ga hadduu sawir ahayn oo naf ay ku jirto, waxaan dhihi lahaa waddadii Lamu Road maalin hore aan ka cabanayay laba meel bay ahayd, midda kale waa laga tagay. Shubkii weynaa ee Iftiin aad tiray waxaan gelini bridge baan ka dhisina, waa sidii. Meeshii Macalimow laameyda ka kala go'needna waa sidii. Iftiin markaan ka hadlo, ka soo noqo waddadan hadda aan ka hadlayan, fariinta u farayay Aadan Barre, magaalada ninka joogo adi way. Fariinta Aadan Barre markay gaarto, ninka u hore uu soo weydiin doonaa adi way. War waddadaasee ka rabtaa? Yaad ku hadlayni? Ma MP kale leed magaaladan? Second 2027 kursiga kaala wareeg doonad la sukasaa oo waxaad leedahay isku lugoynin oo dadka waxba u qabanin. Hadday saatoo noocadde, laakiin hadday ahayn waddadaas, waddadaa wadda maaha. Annagoo engineers ahayn baa og meeshan inuu waxba ka jirin. Tilaabo deg dega laga qaado, waddo macquul oo qurxan oo magaalada Gaaris bilicdeeda soo saari karto ayaan meesha oga fadhinaa.
Aadan Gaab, su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, waxaa isku beel tihiin musharaxii hore, haddana isla xilkaas u taagan, Cabdulaahi Gaabane. Dhanka kale waxaa taageero weyn u ahayd wasiirka wakhtiga uu xildhibaanka ahaa, wakhti badanna aada la soo qaadatay. Dad badan oo muuqaaladaada iyo hawsha aad hadda wado markay arkeen waxay aaminsan yihiin in lagu soo diray. Aan ku weydiiye, yaa ku soo diray? Bal dadweynaha u caddee.
Taas waan caddaynaya. Horta qof nin oday baan ah, nin muslimna waan ahay, wakti badanna bulshadan arrimeed waan ka soo hadlayay. MP-ga maanta ku jiro shalay markuu taagnaa nin walaalkay bay tartamayeen, nin ani walaalkay ah ayay tartamayeen. Markii ka hore Aadan Barre uu weli u aadin wasiirna, nin aan walaalana aniga Cabdullaahi Gaaban lahay tartamayeen. Yaan dhisay ani? Ayagaan dhisay labadaba, ayaga yaan dhisay. Marka ma ayagaan dhisay soo direen? Ilaa ninka kale maba dhisin.
Wuuna ii xumaado, cuqdad buu ii qabaa. Yaa isoo diray marka? Taa hortaas in looga qancaan rabaa. Tan kale, aniga horta nin oday baana, nin lasoo diri karo meye. Arrinkan aan ka hadlayna arrin muuqato oo bulshada in looga hadlo ay u baahan tahay waay. Xaqna wuu iga saaray inaan ka hadlo. Nin wadani baa nahay, magaalada degan, odayaashii baa nahay, warkooda la dhegeysanay. Waxaan kaloo sameeyaa wax been anima soo sheegi horta, wax cad oo itusoo itaabsii ah ayaan dadka usoo bandhigaa. Nin la adeejin karana ma ihi, da'daana ma joogi, doqonnimadaas waan ka gudbe. Nin aqoon leh, maadi iyo diiniba akhristaan ahay, nin meel loo diri karo ma ihi. Tan igu dambe, nin maan siyaasad rabo ma ihi ani. Ninka markuu siyaasad rabo ayuu wuxuu sameeyaa inuu kuwii ka horreeyeen ama kursiga ku fadhiyeen inuu cambaareeyo ama u yeelo nabro u yeelo. Wax aan ka rabo siyaasad maanta oo aan ama aan sheegta ama aan sheegan doono iidana ma laha. Marka waxaan u hadlayaa bulshada, bulshadana 90% way og tahay waxaan u hadlaya inay bulshada tahay. Laakiin waan ogahay caqligaas noocaase in badan inay qabaan kuwa ayaga oo fariinta ay ku socotaa qabaan oo rabaan inay weji kale u yeelaan ama ay sameeyaan inay qaabka ay taho. Laga yaabo inay dad kale dhahaan weliba intay diraan inay dhahaan qaabka oga hadla. Laakiin Ilaahay baa igu ogey, nin muslim baan ahaye, cid isoo dirta male, cid isoo dir kartana male. Bulshadan u adeegaya. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, asxaabtana daawanaysay, waa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe inoo saar oo nagu soo biir maanta.